Oo shalay fariino ahayd aan ognahay fariintaas in social media lagu soo haddii la raba in la fuliyo, dee dowladda waa laga rabaa. Fariintaas way socotaa kulley, muuqaalkeedi ayaantaana waa guuxays. Marka dowladdaa ku hor sugaynaa insha Allah. Berina waa arki doonaa. Waxaa naga xigaan u malayna makulmo malkumood baa naga xila. Inta Ilaahay gaarsiiyo, Ilaahayna caafimaad iyo cimriha nagu gaarsiiyo intaa in ka badan waa sugaynaa. Berri waqti nagama xiga insha Allah.
Maasha Allah, adaa mudan Haaruun oo Macruuf. Waxaan ku weydiinaa, waa ku salaamay Ilwaad, adaa waxa waaye maxay ahayd, waa lasoo qabtay leedahay, laakiin Sucaad waa ku salaamay, ninka la yidhahdo Boolisman waa ku salaamay, Umahanad waa ku salaamay, Haaruun waaba hadduu nala hadlaaya maaskii afaara, laakiin Macruuf aan rabaa waxa inaan weydiiyo. Cawaaladna waa ku salaamay, ku siinayaa.
Anaa hoos u dhigay soo qaraaca.
Dhibaato ma lahan. Macruuf, waxaan ku weydiinayaa, dowladda waxay tiri dee waxa waaye Stadio Conis ama garoonka Yariisow ha lagu bannaan baxo oo halkaa ha laysugu yimaado. Booliskii iyo amniga dee waxa waaye meesha idinka u malayma hadda warqada inaad soo qorateen oo codsi aad soo dalbateen, laakiin dowladda halkaasay idin iclaamisay. Idinkana waxaa leedihin de waxaan ku bannaan baxaynaa 20-ka degma, xaafad walbaan ku bannaan baxaynaa, halkaasaan kasoo bilaabaynaa, intaasoo degmaan socod ku marayna, meel walba annaga tegayno, horsoodayno. Marka ma u hogaansamaysaan awaamiirta iyo talooyinka iyo waxa waaye awaamiirtii taliyaha booliska uu soo jeediyey, mase waxa waaye idinka sidaa rabtaana ugu bannaan baxaysaan magaalada Berito? Maxaa war ka haysaa bal dhinacaasito? Dadaa waxa waaye warbixin ka hayso, nala wadaag.
Anaa i wacda miyaa mase waa wax yaraan mashquulsanaaye su-aashaadan kusoo gaaray? Ma weydiin su-aasha.
Waa makugu soo celiyaa? Adaan ku weydiiyey, makugu soo celiyaa?
Ma waa maqlaya, laakiin magaca marka hore qof cidda ula jeeda
Okay. Adiga waa adiga adaan ku weydiiyey.
Ni horta radio aad waa mahadsan tahay. Horta gadaal inaan kasoo bilowno waa marka arrimahaas la galo. Banaanbax dastuuriyan horta waa dastuurka waa fasaxayaa, dastuuriyan waa la ogolyahay inay ummadda Soomaaliyeed iyo ciddii dhibaato markaas sheeganaysa in si salmiya waxay ku xeer ay kusoo gudubsato, dastuurka u fasaxaya. Dowladduna inay u fududayso ayaa waxa waaye dastuurka naftirkiisa amarka fulinaya, laakiin amar horta amar jibintu kow waxay ka imaadaa dastuurka. Horta wax warqad la yidhaha ma wato. Cid maanta looga soo amar qaatana ma jirto, laakiin sababta keentaa waxay aheeday hadda ka hor waa ogeeda banaanbaxyo badan oo la baajiyey ay isku dayeen nimankan inay dowladdeena la xiriiraan, dhahaan maalin aan banaanbaxno shacabka soo bixinaan u baahana, warqadda na siiya, oo wasaaradda arrimaha gudaha u hoos tageen oo layiri laga diiday, la meermeeri wax badan, marka dambena layiri maba samay kartiinba oo xoog lasu isticmaala. Tiyaa meeshaasay kusoo baaqata. Maanta ayagoo tii ka duulaya waxay dhaheen banaanbax aana cidna uga amar qaadahayn oon shacabka dhibaatada loo geystay, guryaha laga burburiyey, shucuurtooda ay ku muujinayaan, laakiin salmi ah oona wax dhibaato ah lagu geysanoo shucuur muujis kaliyaha ayaan sameynaa, maalin hebel aana sameynhaynaa. Dowladda falcelinteeda ma naqan markaas inay tiraahdo war haddii aad banaanbax sameeyeysiin fasaxaad u tihiin, sida hadda qaabka u hadlay sidoo kale meelo cayiman oo meelahaasoo kale isugu taga, wixiina muuqsada tartiibkiina, amnigiinana waa la sugaa. Wixii ka soo baxa waa ogeedoo meelo badanaa lasoo maro, guryaan idin dhisaynaa oo kanaan ka dhacaynaa oo ma samay kartiin oo ciidamo lasoo bixiyo iyo dad la xirxiro iyo barnaamijkaasaa socda. Wixii ka horreeyey intays hadda nimankan ay hadleen sida xaqiiqda markaan uga hadalno. Marka haddii wixii caddaadeen oo cid joojin karta aysan jirin, balaayada inay sii badato, meel walba laga soo muuqan doono, 20-ka xaafadood, 20-ka degmo magaalada Muqdisho laga soo muuqan karo. Markay aragtay haddana dowladdu inay tiraahdo meelaha idiin cayinay, amnigiina la sugaya, xaqaad u leedihiin, meel heble isugu taga, waa waxau ahay war waagiisi dhammaado, waqtigiisa dhammaado, waa war hadda socaana maba ahaba in laysku daaliya kaas maahan. Dowladdu inay awoodday sheegatay xalay iyo habeen horatay dhallinyarada ku xirxiraysay banaanbaxa abaabulaya inay awooddeeda sii wadato iyo inay shib ka tiraahay faraa kala baxdaan, meeshaa rabtiin gaara, waxaad doontiin samee, waxna jijibin ay tiraa. Taasaa ugu habbooneed inay maanta tiraa waxaan loo hogaansamayn ay og tahay meel heble isugu imaada, meel heble ku banaanbaxa, inaa amarkaas aana la fulin, meeshaasna la iskala soo tegay way caddaha. Anu waxaan is leeyahay qalqal badan oo dhinaca dowladda federaalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir jira meesha oo 12 cod saacad walbaba warqad gooniya shir jaraa'id la qabaayo, meelu ku socda meelu ka socda aan la arkayn. Laakiin markii la isku soo duubo, banaanbaxa birita dhacaaya waxa uu dhacayaa qaab salmi ah, cidna lagu dhibaatay ma. Shacabka waxaa looga digay inaysan xataa dhagax aysan tuurin, boorarka hore soo qaataan, ay muujiyaan afkaas kaliya ay ka hadlaan, dhibaatadoorana ay xaw ahay ay muujiyaan. 20-ka xaafadoodna cid walbaba, degmo walbaba hadda fartu way gaarsantao meelaysa gaarin lama marka wax walbay xataa gaarsantahay. Markii haddaad tiraad Kaaraan, Cabdicasiis, Yaaqshiid, Shibis, Hurwaa, xaw ahay Boondheere, xaw ahay Wadajiir, degmo walba oo ka tirsan 20-ka xaafadood hadda ka kooban tahay.
Degmo maanta la dhihi kara way nabad qabtaa ma jirto. Shacabkuna aad u cabursan yihiin. Anu dad badan oo wareystay, qof walba aan wareystay, reer Muqdisho aan ahay, dad asxaabay ahel badan aan wareystay, dad kaloo asxaab nahaan wareystay. Warqaabkan waxaan sii yihiin ma dhacaa markaa idhaa anigu qurbaan joogaa, warkiina wararkaan weydiin xataa waa iska rumaystaa. Markaan weydiiyo waxaa qof walba waxay kuu sheegaysaa inuu dhacayo, ciilna la wada qabo, ummadii dhanna ay wada kacsanta, shucuurtoodna 100% oo maraysa yihiin dad la barakiciyey, guryihii lagala baxay, dhibaato badan ay ku dhacday, iyo qaar loo soo socdo oo meelay ceersadaan balla waxay arkeen dadki. Markaa saasay u soo baxay. Haddii intaan aan ku helayno oon dowladda haddaan soo bannaanka imaano, boorarkeena taagno, dhahna nabadgeli, haddayna nabadgeliso, okay, way taagan yihiin. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay wax hadda faraha ka baxay, cidna aysan joojin karin. Cidda joojisana hadda meeshay taagan yihiin meel ka sii xun oo ka sii adag inay ka xiri doonto oo soo qor waxalidi dooninne waa arrin noo muuqata. Ani waxaan leeyahay si nabada ha ku soo bannaan baxaana, qolada bannaan bixoora wata meeshay rabaan ha ka soo istaagaano, waqtigay rabaan ha qaataano, hadday daalaan igaa guryoor iska kala aadaya. Dowladduna ha ilaaliso nimanka argagixisada wax dhibaatada kale wixii keeni lahay inay halkaas sameeto oo waxaan meeshooda ay ku ekaadaan oo la sii buunbuunin oo wax la burbursayo, wax la xirayo, wax la dilayo aysan dhicin. Taasay xalka maanta ku jirtaan isle. Xal kale oo maanta loo samayn kara ma laha, wax laysugu imaan kara meelna ma laha. Dadkuna qof walbaba meeshii laga dumiyey iyo meeshay waxa u ahay ugu fududay ka soo bixi doonta, meel walbana waa laga soo muuqan karaa. Marka waxaan faray ka baxeen, waqtiga wax laga qaban lahay waa la soo dhaafay. Dee halkay taagan yihiin oo maanta ah banaanbaxan u soconnaa oo shucuurtuuna ay muujinaa, halkaas lagu simo. Dowladda xataa ayay ka hadlin nimanka mucaaradka kaliya waxaa lagula xisaabtama la dhihi karaa dadkaa soo bixisan yay dhibaato geysanin, ayagana yaa dhibaato loo geysanin. Dhinaca dowladdu yay dhibaato u geysanin nimankaasna, iyagana waxna yay gubin, waxna yay jejebinin, si salmiya codkooda ha ku soo dhigtaan. Taasay xal ku jirtaan isleeha, meeshaasayna ku soo dhammaan kartaa. Laakiin maanta haddii qora iyo tuuriyaas iyo haddii la galo, waxaan isleeyahay arrimahan faray ka bixi karaan. Waxaa laga yaabaaba inay meeshan iyo hadda aan ka filayna meel ka sii tag ay fog tagaan, laakiin meeshay rabaan lagu celiyo, waxba yaa loo calaameynay, meeshay rabaan ha istaagaano, ayaguna si nabada ha ku bannaan baxaan. Anigu raadiyo saasaan is leeyahay. Wixii xalahayo dowladdu amba amarkeeda amba waxay socon lahayna waqtigeeda waa la soo dhaafaan is leeyahay. Waqti hadda dowladda ay dadku war ka maqlaan ma laha, waqti hadda dowladda ay ku aaminaanna maba taagno. Waa og tahay waxa uu ahay shacabka iyo dowladda halka la kala geeyey. Dadka waxaa intaas ka shaqeeyeyna kolley tanu ismalihi waa Madaxweyne Xasan Sheekh, gruubo kaloo calooshiis shaqaystayaal ahoo dhibaato dadkan madaxweynaha naftigiisa ka hor keeneen ayse ay aheeda mar hore inuu waxaan tilaab ay ku qabto, laakiin uu sii daayay aheeda. Maanta waxay taagantay meesha ugu dambeysay. Yaa shacabka la dhibaataynin, tartiibka hore u bannaan baxaano, hawsha hore ha dhamaystaano, kadibna igaa guryahooda iska kala aadi doono. Intaas kaliyahay wadaan. Laakiin haddii la yidhaha caburin iyo meel heblaha haddii meel kama soo istaagi kartiin, xabadda diir tagto, waxaa laga yaabaa magaalada Muqdisho waa wada qoray inaa dhibaatada inta meeshaan intaan filayna in ka badan inay gaarto. Marka anu hal taasaan ku tali lahay radio meesha aad tirin ma laysugu imaa meesha aad tirin amarkaas looma higaansan, ma amar socaa ma aha.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa
Marka waa waqti soo dhammaadaan is leeyahay. Marka Ilaahay dhinaca wanaagsan hana gaarsiiyo, hanugu asturo. Waa mahadsantihiin.
Ma hadda waqti maba harsana, waa berrito. Haye Sucaade, mashquula tahay weli mise waa okay?
Areeyo ama erey baaburan wadaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho keliya, maaragtay, berri horta waxaa waaye ii sheeg, ma aqaan, waxaan arkaya Sheekh Shariif oo dhahayo Cabdiqaydiidoo yani ma dhimanayside, adaa imaanaysa meesha, ma fahanti? Yani ma aqaan dembiyada oo la galay, yani meesha laga dheehan karaa mafti. Yani Cabdiqaydiido ma dhimanine, hore ma u dhimanine, yani meesha ma maxabadaa la gemi rabaa? Yani maxaa dhimasho ii keenay haddii oo si nabad ama loo banaan baxaayo ama oo talada ay tahay ama qorshaha uu yahay mataqaana in nabad noo balaan baxo. Cabdiqaydiido, kaale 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 kaale, inta imo aan kaamirada ha ku qabatee, mataqaanaa, adiga waa nooshahay maahana? Weli waa noolyahay ninkaas soo ma? Haa. Hogaami kooxeedka soo nooleed soo ma? Haa. USC waa soo nooleed maahano? Haa. Maxaa dhacaya markaas oo ninkan oo yani oo badbaaday inuu noolaado? Hortii alle waa teedii, laakiin in oo nin mataqaanaa oo la yaqaano taariikhdiisa in la yidhaahdo waa nooshahay oo mataqaanaa ileen nabad kuma nooleen oo yani meel nabad kama shaqaynayn, ma ogtahay? Marka yani waxa ayaan darada ah, ma aragtay, in la yidhaahdo hebel waa nooshahay oo maaragtay adaa soo baxaysid berri. Waxaan arkaya isagoo la weydiinayay caruurtaada, mataqaanaa beri ma imaanaya la yiri, markaasuu yiri insha Allah, insha Allah uu yiri, ma fahamtay? Marka waxaa la yiri caruurtaadana ma soo raacayaana la dhahay.
Annagaa soo Weerarnay, annagaa soo weerarnay ku dar, annagaa soo weerarnayba uu dhiman waayey ku dar.
Ya.
Anaga soo weerarnay. Marka yani ha yani waa ilaawa taas oo maasata. Fiiri, yani waxaa la weydiiyey caruurtaada ma taqaannaa mug soo raacaya, markaasuu yiri waxaan weydiinaysa. Marka waxa maanta buunbuuninaayo mataqaana isheeg banaanbaxaana waxaa waaye afartaas nin aa ujeediin oo Hotel Jasiira oo mar walba yani ay ka qaldan tahay taariikhda wax la qabtaaba ka qaldan ba horta kow. Maxaa yeele berri waxa ugu weyn oo ma taqaannaa viral noqonayo oo ma taqaannaa bulshada ma taqaannaa ii sheeg ee Soomaaliyeed ma taqaannaa ay ku mashquulayso ama aad loo xiisahayo waxa waaye doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed ka dhacayso ayaa aad ma taqaannaa xiiso weyn loo qabaa. Ileen ma aha doorasho oo hal saac iyo bar golo deegaan, baarlamaan iyo madaxweyne hal mar la soo dooranayo ma ahan. Waa wax abaar laga shaqaynaye, ururo kala duwan ma taqaannaa ay dhoolatus ay sameynayeen, ay albaabada garaacayeen, ay ma taqaannaa ay raadinayeen ma taqaannaa ciddii u codayn lahayd ay weydiisanayeen, ay soo bandhigayeen ma taqaannaa yani isheeg waxay rabaan mafahamtay? Marka waxay ka rabaan yani dadka ay ka rabaan xisbigooda ay matalayeen. Marka yani basically ololo doorashada lagu jiray hadda bisha hadda ugu dambeysay oo mataqaana Koonfur Galbeed. Marka arrintaas waa arrin weyn waaye, waa arrin taariikhi ah. Mataqaana waa xasuustiina umalaynaa doorashadii golaha deegaanka gobolka Banaadir, mataqaana ii sheegsay wacdaro u ahayd adduunka dhan oo mataqaana uu daawanayay, iyo wixii oo lagala kulmay ammaantii ku xigtay waa ogeed. Maalinta ku xigtana yani dhibaatada oo yani saameynta ay yeelatay waxay noqotay in la yiraahdo Israa'iil Netanyahu oo WhatsApp telephone mataqaana inuu ku aqoonsado mataqaana nimankii goonigosidka ahaa inay sababtay waa ogtihiin. Marka berrina waxaa la rabaa Netanyahu kulley ma aha nimankaan cabaar ay qaylinayeen, yani way qiimo beeleen, way qiimo beeleen. Maanta hadduu ay meel soo istaagaan ay yidhaahdaan $1 million aa idin siinaynaa, ma taqaannaa kaale, ma taqaannaa noo dhinta, cid ka yeelaysa ma jirto. Marka niman ayaga isxayeysiinaayo masaakiinta waa ogeedeen, maxaa ku dhaha banaanbixi hore inay dhahayeen reer Siigaalo soo baxa, waxaa loo yeeraya qabiilo iyo jufooyin gaaraba loo yeeraayo mafahat magaalada yani jufooyin gaara ayaaba la balansanaya, waa xasuustiin oo hebelow jufadayda waa idinku tashanaa, reer hebel Khayre, mataqaana Shariif, reer mataqaana Siisi, reer Siisi dagaal maba ku jiraaba. Marka ma aqaana Shariif dadka meesha ka keenaayo. Khayre waa fahmi karaa, waa fahmi karaa Cabdiraxmaan Bashakuur Tarabuunka, nin wacaas meesha kuma jiro miya? May, kuma jiro. Ka socda. Marka maxaa kuu soo haray? Siisi cid u wacta ma leh. Marka ma aqaan meesha laga keenayo Siisi laga keenayo ma ogi. Oo Shariif afarta tuulana mataqaana dadkoodii mataqaana waxay ku baaba'san yihiin mataqaana meeshaan deexda ay ku baaba'san yihiin ayagoo barakacyaal ah. Marka ma aqaan hadday soo guurayaan oo tareelayaal la soo saarayo oo sidii baabuurtii dhagax jibiska subaxdii ka baxdo, Kaaraan ka baxdo, inay soo qaadanayaan oo lagu soo rarayo ma ogi aniga. Laakiin meesha uma malaynayo kolley banaanbax haddii la banaanbaxaayo ama laismuujinayo kaamirada waxbay tahay, laakiin saameyn ma yeelanayso kolley berri. Saameynta ayaga ay rabaan ama viral ay noqdaan iyo dad iska baaba'san waaye, taageerayaashooda dad wax u bilaawan yihiin ma aha. Kuwa wax qori karaaba ku yaraa umalaynaa 10% xataa waa ka yartaa umalaynaa, ma fahanti? Marka ma yaqaanaan sida loo isticmaalo baraha bulshada, haddana ma yaqaanaan. Nimankaanaaba ka soo horeeyaba meesha dhallinyaraa la rabaa in la eemaadaa, bulshadii banaanbixi laheedaa la rabaa in la arko wacdarada. Laakiin dad oo la dhahaayo taleefanada caawa dhanta mala seexanaayo, soo baxa waa ku baryayaa, baashan iga bareejeeya, waxba ma tarayso because Koonfur Galbeed ay berri ka shidan tahay, adduunka oo dhanaa daawanaayo. Ma taqaannaa ii sheeg newspaperada adduunka waaweyn, media adduunka waaweyn, yani berri waxay daawanayaan Koonfur Galbeed la daawanaya. Marka nimankan waxa daawan lahaaya waa la iska rabaaba horta, ma fahamtid? Waa banaanbaceynaa, waa sameyneynaa, waa yeeleynaa. Wax hadallo cusub ma sheegooyaan, wax cusub ma keenooyaan. Waxaan horaa u soo aragnay 2025, waxay dhahayeen waa banaanbaxeynaa, maray taliska ay weeraraan, maray waa banaanbaxeynaa ay cancel gareeyaan. Marka yani wax saameyna ma yeelan. Anaga hadda waxaa u sameynana xataa xayeysiisa u sameynana for free si ay mataqaana ay niyadda aan ugu qaboojino. Laakiin honest to God meesha wax ma yaalaan, ma fahamti? Dastuur iyo dastuura noo ogolaada, dastuurku wuxuu ogolaada waxaa ka mid ah in oo uu qabo dastuurka waxaa ku qoran doorashadii qof in waddankan laga qabto ayaa ku qoran. Haddii dastuur la raacayo, dastuurka ha la wada raaco, laakiin qaybta adiga aad rabtid inaad dastuurka kala soo baxdid, aad meelaha aad ku wareejisid, wax macno lama samaynayso. Legitimacy ay mataqaana qori ay magaalada ay ku qaataan ama ay xabad ridaanne ma qabaan, cid wakiishata ma laha. Shariif cid uu mas'uul ka yahay ma jirto aanan ahayn Kursiga hob numberka oo ku fadhiyo oo xildhibaanka ku yahay oo mushaarka oo ku qaato oo dowladda uga tirsan yahay waxaan ahayn ma matalo. Nimanka kale oona jagooyinka haynin oo hadda ka hor hal xil loo dhiibay oo haddana raadinayo inay wasiiro iyo prime ministerka ku raadinayo, dhiig kuma daadinayaan taas. Maxaa yeelay ayagaa suuqa ka baxaayo oo fursaddii ay prime minister ku noqon lahaayeen ama fursaddii ay wasiir ku noqon lahaayeen ayaa meesha ka baxayso. Marka ninka raba waddanka inuu dan ka leh ama hami ka leh, qori iyo wax la mid ah ma la imaanayo. Waxyaabo asaga oo meesha uga baxaayo, qadka uga baxaayo ma samaynayo hadduu aqli leeyahay. Hadduu doqon yahayne oo uu degan yahay, ma taqaannaa, maskaxdiisa dhan ay ku register garaysan tahay 2012 iyo waagaan ahaa hebelow ahaa iyo waagaan saan ahaa iyo yacni waxaas kama shaqaynayso waddankan. Waa laga gudbay filmaantaas, waa laga gudbay. Walaa Dhuusamareebaa qori laga ridi karin, walaa Muqdisho qori laga ridi karin, walaa Beledweyna qori laga ridi karin. Marka ninka maanta ku haminaayo anaa hogaamiye kooxeedaan noqona, hogaamiye kooxeed waxaa ku noqone inaad liinta la cabti Sacdiye Bajaaj. Sacdiye Bajaaja u baahan dad la sheekaysto. Maalmahan qof la sheekaystay waysay. Marka gabadha wadada loo geynaa, ma fahamtay, oo ma taqaannaa Godka Jilacow oo kula sheekaysanayo waa looga baahan yahay inuu kaga sheekeeya maxaa dhacay intaa maqnaa, maxaa dhacay, iga sheekey, yaa isdagaalay, yaa mic qaatay, ayaa ka sheekaysanaya, yaa viral noqday TikTok ha ka sheekaystaan, Sacdiye Bajaaj ha la sheekaystaan iyo afarta kale oo ma taqaannaa oo la xiran, ayagana xiran. Mid shalay oo aan imaanaya daa idiin sheegay ma ogi, ex oo imaaday shalay miya masdaraad oo ex imaaday, maalinta ku xigtay ninkii waaba la xiraba because locationkiisa iyo afaarihiisa oo meelaha ku sheegayo, guri Sheekh Shariifa hadda aan ku xaraysanahay, ma soo bixi karo banaanka, waa lay dilayaa, cid taqaana ma leh, dadku isku xayeysiinaaba. Ninka waaba la xiraba calaa kulli xaal, mafahat, beentiisaa lagu xiray. Marka ninkii dembi raba inuu galo kalaya imaada ee dembiga gala, waa idinku qabana. Dembiga markii lagugu qabtane oo live oo weli lagaa daawanayo, kaamera ku daawanaysa markaa xataa, mafahat, wax laga sheekeeya ma noqonayso. Wax hebelaasaan ii galay iyo heblaayasaan ii gashay ma aha. Adoo lagu daawanayo oo dembiga live ku galaysa, sidii markii taliska booliiska ay weerarayeen oo laga haayo vidyaal laga haayo, ay aamuseen markii ma taqaannaa wiilka oo meesha ku dhintay, wiilay naftiisa ay ku dileen, meesha ku dileen. Marka lagaama yeelayo adeer, ma fahanti, meesha kaamera lagaa duubaa, tallaabadaa qaadidne waxay leedahay mas'uuliyaddeeday leedahay. Every action has an equal and opposite reaction, Newton's law la dhahaa, ma fahanti. Marka koombada kor loo tuuro keligeedaa soo degaysa, ma fahanti, reexa markay dhahaan. Marka luuqluuq malowne laazim laamigu imaanaa. Marka ninkii oo u shaqaynaayo ma taqaannaa Deni oo ma taqaannaa amar soo siinaayo iyo ninkii Axmedow amar soo siinaayo ama ninkii ma taqaannaa Ethiopian amar soo siinayo ama Imaaraad amar ka soo qaatay oo rabo magaalada Muqdisho inuu ma taqaannaa dab ka kiciyo, adeer dab lagama kicinaayo. Magaaladan way ka gudubta waxaas. Dadka waaqi yani waaqici waaya dadka, ma fahamti, waxayna waaqici ku yihiin war markii ugu darneed ee magaaladan ee ma taqaannaa ee halis gashay inay ma taqaannaa uu dagaal ka dhaco waxay ahayd 2022 iyo 2021 ay ahayd, markii ma taqaannaa ninka Farmaajo oo waqtigiis markuu dhammaaday oo baarlamaanka 2 sano extension inuu ku darsaday, dadka musqulaha ee ugu galgalaya qofkii hadlaba hebel iga soo horjeedo oo Nairobi xataa ugu daba tegay oo yiri laguma qabsan karo shir, laguma qabsan karo, ma fahantay? Marka ayaan darada meeshaasay ka jirtaa. Markaasaa la rabay qori la qaadan kara haddii qori la qaadanayo, waxaasaa organic ahaa. Laakiin maanta cid qori kuu qaadanaysa ma jirto adeer, ma fahantay? $5 waa lagaa qaadanaa, nin isdhibaayana ma jiro. Qof maskiina oo guri ma taqaannaa ku jiro jiingad ma taqaannaa oo $20 bishii ka bixinaya oo og yahay inay dowladda leedahay oo nin kale oo ka kireynayo, qof kale ka kireynayo oo meesha waa taabsada dhahaayo, inuu kuu soo baxo wuxuusan lahayn, adiga daraaddaa qorax uma soo istaagayo, ma fahantay? Waa laga yaaba in la tasawiro oo kaa yeelo, laakiin waqti kuuma hayo adeer. Waa dadka waxay u baahan yihiin waxay cunaan, shaqay u baahan yihiin. Lacagta aad siinaysid ku shaqaalaysii, ma fahanti, ku shaqaalaysii hal bil xataa ma taqaannaa ka bixi, noloshooda ka bixi, ma fahanti, ha ismaareeyaan, gaari gacan u gad, ma taqaannaa, tarmuus shaah iyo kokoob u gad, shaah ha kariyaan, ma fahanti, jiingadaha iyo ama digsi inaa u gadid iyo ma taqaannaa hal kartoonoo baaste iyo suugo iyo baradho inaa u keentid, ha shaqaystaan, waxay ka soo baxsan ayaga u taalaa. Laakiin $5 ku siinaa, qoraxda iisoo istaag adeer, waxaas mataqaana way dhamaatay. Caliyar iyo waxaasay ku dhamaadeen sheekadoodii iyo waagii caliyar ay dhamaadeen waxaas, ma fahantay? Dad laga faa'iidaysanayo, qaxootigii dhan meelaa la dejiyey, dadkii meelaa la dejiyey, ma taqaannaa wixii ma taqaannaa ii sheeg, dadka way kala soocan yihiin, magaalada isku raran ma aha.
Meeshaa u socotid iyo meeshaa ku socotid kulli kaamira ku daawanayso. Marka yaan laysku dayin, ma aragtay, in oo wax oo dad oo la khiyaano ama dad masaakiina laga faa'iidaysto. Ma dhacaysa taas. Berina kaamirada waxay ku aadan tahay Baydhabo, waxay ku aadan tahay Berdaale, waxay ku aadan tahay mataqaana Waajid, waxay ku aadan tahay Owdheegle, waxay ku aadan tahay Afgooy. Koonfur Galbeeday ka shidan tahay berri, Koonfur Galbeedayna ka shidan tahay. Marka niman oo waqtigooda dhacay oo rabin mataqaanaa waddankan in mataqaanaa shacabka inay doortaan cidda mas-uulka ka noqonayso oo mas-uuliyaddooda ku soo fashilmay waqtiga ee xilka loo dhiibane ay ku soo fashilmeen. Su'aalo markii la weydiiyana ay ku leeyihiin, "Aniga waxaan ka ogahay mala, meeshaan anaa mas-uul ka ah. I don't know say ku dhacda saan, I don't know say ku dhacda tan, I don't know dastuurkaan sida loo bedelay, I don't know cidda saxiixda, warka ma haayo adeer. Prime ministerkayga iyo wasiirkayga weydiiya su'aalahaas." Ma fahamtay ya? Marka waxaasaa yaallo. Markii ay adiga ku agtaala baasha haddaad ka faa'iidaysan, qofka kale ee maanta agtaala oo ka faa'iidaystay, adiga qashqashaad kuma samay kartid waddankaana.